Waxaa maanta laga furay Jaamacadda Camuud xarun cusub, taasi oo dhismaheedu bilihii aynu soo dhaafnay uu socday. Dhismahaasi oo ay maalgelisay hay-adda DRC oo waddankaasi Daanishka laga leeyahay ayaa maanta dhismahaasi xadhigga waxaa ka jaray wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland iyo madax kale oo ay ka mid yihiin madaxda Jaamacadda Camuud oo ugu horeeya Profesor Saleymaan Axmed Guulada, guddoomiyaha jaamacaddaasi. Dhismahan ayaa waxaa loo isticmaali doonaa fasallo ay ardaydu wax ku bartaan, iyada oo Jaamacadda Camuud sanadba sanadka ka dambeysa ardaydeedu ay aad usii kordhayaan oo ay aad usii badanayaan, taasina ay muujinayso sida ay jaamacaddu u ballaaranayso. Horey jaamacaddu waxa ay u adeegsanaysay dhismayaal qaarkood ay qadiim yihiin oo la dhisay sanadii 1952-kii, wakhtigii uu joogay gumaysiga Ingiriiska ahaa. Xafladan maanta oo ay ka hadleen madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Profesor Saleymaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, waxaanu sheegay wada shaqaynta ka dhaxaysa iyaga iyo hay-adahaasi.
Waxaan ognahay jaamacadaha ujeeddadii dowladaha waddanada reer galbeedka laga leeyahay ee ah inay academic studies iyo research wadaan ma aha. Labadaasi waa noo joogto, waxaase noo weheliya inaan ka mid nahay qayb dhaqanka nabadda, leanno mashaakilkii dhallinyaradan wax ka qabanaynaa.
Sida oo kale waxaa ka hadashay haweeneyda ugu sarreysa hay-addaasi DRC oo iyaduna tilmaantay sida ay ugu faraxsan tahay in dhismahaasi uu soo gabagaboobo oo uu soo gaadho heer ay markaasi ku wareejiyaan dadkii iyagu wax ku baranayey.
Yeah, we're just very pleased to be part of the education program, which is such an important and valuable part of Somaliland life. In particular, the Amoud University has a proud history of education and continues to grow with an ever-evolving education program that provides excellent opportunities to the students of Somaliland.
Waxa ay tidhi barnaamijkani waxa uu qayb ka yahay horumarinta waxbarashada Somaliland, taasi oo aanu kusoo dhex jirray, bay tidhi, sanadihii aynu soo dhaafnay sidii aanu u taageeri lahayn ama aanu u horumarin lahayn waxbarashada Somaliland, iyadoo maantana aan aad ugu faraxsanahay, bay tidhi, dhismahan cusub inaanu ku wareejino Jaamacadda Camuud. Ka hadlay hay-adda African Education Trust la yidhaahdo mas-uuliyiin ka mida iyo wasiiru dowlaha Somaliland Maxamuud Garaad oo iyaguna sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin waxqabadkaasi iyo hawshaasi horumar kale ee lagu wareejiyey maanta Jaamacadda Xasan Ciise.